Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalintii Qaramada Midoobay u asteeday in qofka bini'aadanka uu sadaqaysan karo xubnihiisa si qof loogu badbaadiye, ayaa xaflado lagu weyneynaya maalintan waxa ay ka dhaceen meelo ka mid ah Soomaaliya. Meelaha xafladaha ay ka dhaceen waxaa ka mid ah Muqdisho, waxaana muhiimadda maalintan ka warramaya Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan.
Sidaan wada ognahay, maanta waa 13-ka Agost 2020. Waxaa la yidhaahdaa maalinta 13-ka sanad kasta waxaa la xusaa waxaa loo yaqaano World Organ Day, ama yacni organ badbaadinta ama isu tabarucidda organiska. Runtii inkastoo hadda Soomaaliya inay ka jirin, haddana dunida inteeda kaleta waa ka jirtaa. Maalintaa waa laga xusaa World Organ Day. Ahmiyaddu maxay tahay? Maxaa lagala jeedaa? Waa wacyigelin ku saabsan dadka kumanaanka ah ee u dhinta yacni organ la-aan ama organ failure, hadday ahaa lahayd keliyaha, wadnaha, sambabka, beerka, pancreaska. Yacni dadkaas waxay u baahan yihiin, maalin kastana dad ayaa waxay la dhintaa organs fiican oo yani qofku hadduu dhinto waa laga faa'iidaysan karaa organiskiisa. Ma aha keli ah in yacni sambabka iyo beerka iyo wadnaha iyo keliyaha keliya inay tahay, laakiin sidoo kale waxaa laga faa'iidaysan karaa tissue-yada sida indhahoo kaleeto, maqaarka, lafaha, xididada, tendoniska iyo waxa la midka ah. Mar haddii qofka uu dhintay oo dabcan god la gelinayo, aniga wax shaqsiyan waxaan is leeyahay amay ku habboon tahay in laga faa'iidaysto oo qof kale haddii ay suurtagal tahay inuu ku noolaado maalmo iyo saacado, bilo iyo sanado, qof kale ama looga faa'iideeya. Macnaha waa qayb ka mida safety, waa life saving, life savingka qayb ka mida, waa naf badbaadinta qayb ka mida waayo. Mar haddaad dhimatay inaad ogolaatid in laga faa'iidaysto xibnaha jirkaaga haddii aynan diinta iska hor imaaneynin. Sidaa darteed anigu shaksiyan waxaan gartay in laga faa'iidaysto jirkayga ama xibnahayga marka aan dhinto. Ma aha ka hor, laakiin waa markaan dhinto kadib waaye. Shardigaasaa ku xiran. Inta yacni organiskaas waxa ka baxsan, ka soo qaad markii keliyaha iyo beerka, sambabada, wadnaha iyo xididada dhiigga, lafaha, yacni indhaha laga faa'iidaysto, waxa kuwa ka dambeeyana skeletonkayga in ardayda Soomaaliyeed wax lagu baro, maadaama ay u baahan yihiin caafimaad ay baranayaan, ayna heli karin qof sidaas kale ugu tabaruca. Waxaan door biday inaan ugu tabaruco dadka Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed, inay ka faa'iidaystaan skeletonkayga ama qaab dhismeedka jirkayga ka faa'iidaystaan, aniga oo ka hormarshay in yacni kuwa u dhibaataysan xibnaha kaleeto dhibaatada ka qaba oo maalin kasta u dhimanaya, keliyaha istaaga la leeyahay, ama se wadnahu dhib ka qabaa, ama sambabku dhib ka qabaa la leeyahay, ama pancreaska iyo waxa la midka ah, iyagana looga faa'iideyn karo jirka intiisa kaleeto. Dadka indha la-aantu hayso ama isha ka dhaawacmo, corneada u baahan in loo bedelo, ayagana sidoo kaleeto waa loo bedeli karaa. Xididada dhiigga sida kuwa wadnaha dhiigga ka soo qaado kaleeto, iyagana waa loo bedeli karaa, waa looga faa'iidaysan karaa. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyaga horta intaynan qof kale u baahan, horta kow iyaga inay istabarucaan, ogolaadaan inay wax isi siiyaan, weliba waxa ay ka maarmaan. Waayo qofku hadduu dhinto xibnihiisa dhan wuu ka maarmay, god baa la gelin, aboor baa cuni. Marka kuwaa uu ka maarmay at least inuu siiyo kuwa kaleeto. Way dhici kartaa maanta in la yidhaahdo yacni ma jiro aqoontii iyo qalabkii qalabkaas inta lagu badbaadsho qof kaleeto loo gelin lahaa ama loogaga faa'iidey lahaa. Way dhici kartaa in la isweydiiyo, sax, waa kugu waafaqsana, laakiin waxa maanta jira ma sii jiri doonaan. Aqoon darre hadday jirto maanta ma sii jiri doonto, qalab la-aan hadday jirto ma sii jiri doonto. Aqoontuna waa imaanaysaa, qalabkuna wuu imaanayaa, laakiin horta waa inaad naftaada ka dhaadhacsiisaa inaad qof sii kartid waxa aad ka maarantay adigu. Waxaan rajaynayaa insha Allah sanadka dambe in dad badan ay u wada dabaaldegi doonaan World Organ Day in Somalia, oo dad badan ay ogolaan doonaan in xubnahooda laga faa'iidaysto marka ay dhintaan kadib.
Maanta maadaama ay ku beegan tahay maalinta World Organ Day ama maalinta xubnaha bixinta adduunka, oo mar walba oo 13-ka Agoosta xilligan oo kaleeto loo dabaaldego, ayaa waxaa rabay inaan wax yar Bogaadin ama awareness ka soo jeediyo, maadaama macnaha adduunka oo hadda horumaray, waxaa jirto qof walba markuu dhimanayo ama sii dhiman rabo inuu ka tago organadiisa. Qofkaas organkiisa waxaa isticmaalaya qof kaleeto. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu another 10 to 15 years ku noolaado. Marka inkastoo Soomaalideena awareness-kaas ku yaryahay, uusan jirin centre hadda transplant-iga lagu sameeyo, laakiin in macnaha waxaa aragnay dad aabbayaashood u wadaa kasoo qaada India, aabbihii oo iska xanuunsan, aakhirka aabbihii Ilaahay oofsado, gabadhiisana kidney xanuunayso oo kidney failure ku jirto. Marka aabbahaasoo kaleeto wuxuu sameyn karay inuu gabadhiisa uga dardaarmo, marka haddii macnaha aan soo laaban karin oo teeda gasho, in gabadheeda organkeyga ka faa'iidaysan karto.